Halkani waa duleedka degmada Gubadley. Saaka waxaa halkani lagu gubay waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo laga soo qabtay ganacsato Soomaaliyeed.
Maandooriyaha halkan lagu gubay ayaa loo ekeysiiyey dawooyinka la isticmaalo, kuwaas oo lagu soo dhex qariyey bilooyin ka hor. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka ilaalinta canshuuraha qaybta dekedaha, ayaa gacanta ku soo dhigay waxyaabahan maanka dooriya.
Afhayeenka booliiska Gaashaale Cabdifataax ayaa saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabihii halkani lagu gubay, meelihii lagu soo kala qabtay iyo weliba waqtigii lasoo qabtay. Afhayeenka ayaa ka codsaday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay gacan ka siiyaan waxyaabaha noocaan oo lagu soo dhex qarinayo ganacsiga laga soo dejiyo dekeda weyn ee Muqdisho, taas oo dhibaato u keeni kartaa dadyowga Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, maantay waa maalin kale oo aan rabno inaan u soo bandhigno tallaabooyinkii la dagaalanka dhaqan xumada uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaadaya tallaabo ka mid ah. Daawooyinka maanta halkan aan ku gubayno aad u jeedaan waa daawooyinkii dekedda lagu dhex qaban jiray oo xukunkooda iyo broseskooda uu soo idlaaday, kadibna maxkamaddu amartay in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu goob fagaaraha ku gubo. Waa Ilaahay mahadii, daawooyinkan horaan shir jiraad ugu qabtay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee oran jiray daawooyinka markii la qabto lama gubo, ayaan maanta rabaa inaan dhegahooda iyo indhahooda ay ku maqlaan kuna arkaan in daawooyinkii la gubay. Daawooyinkan sida farsamaysan ee loo soo diyaariyay haddaa idin sheegno, konteenarka markii lasoo raseeyey kuwii daraagiska ahaa, bilibiligii, tramadolkii, 225kii, wixii dhan inta gadaal la marsiiyey ayaa waxaa lasoo hordhigay amoxicillin iyo paracetamol iyo faleembo, si bulshada Soomaaliyeed ama saraakiisha amniga ee dekedda ku sugan indhahoodii loo khiyaano. Balse ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka ilaalinta canshuuraha, tiimkiisa dekedda ilaalinta dhaqaalaha iyo amniga dekeddana qayb weyn ka ah, ayaa fahmay in konteenarka wax dambe lagu qarinaya ay jiraan. Sidaa darteedna waxaa la rogay konteenarkii, waxaana loogu tagay bilibili, tramadol iyo 225. Waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, cashir idinku filan waad haysataan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, qayb walbo ay ka joogaan, waxay diyaar u yihiin inay ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyo. Nimanka ganacsatada ah horena fariinaa ugu dirnay, haddana maantay fariinaa u diraynaa. Halkan waxaa ku khasaaraya lacag ku dhowaad $20,000 ah oo loo soo waday. Bal ka warama ninka $20,000 bilibili iyo tramadol ka soo baxshay si dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiilka hadda jira ah ay u cabaan, ee iskuullada ugu habsaamaan. Bal ka waran ninkaas raba haddana cunugiisa inuu dugsiga sare kaalinta koowaad ka galo. Cuqubo way raagi kartaa, kaasoo daahi mayso. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hantidiina ha ku bixinina waxyaabahan bulshada dhibka u keenayo. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo dhammaan ayagoo iskaashanaya waa u mahad celinaa fulinta maanta lagu maxkamadda go'aankeeda lagu fuliyey goobtan fagaaraha ee Gubadley, goobta qashinka. Ka tegi mayno ilaa ay ka basbeelaan. Daawooyinkii lagu soo khiyaanayna waa aragteen, macal amoxicilliinkii la rabay in lagu qaldo ciidanka waa ku jiraa. Marka sidaan iyo si lamid aan usoo bandhigi doonnaa. Waxaan rabaa saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeedba in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u taagan yahay ka shaqaynta amniga, ilaalinta dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo difaaca diinteyna in gacanna lagu siiyo. Daawo daawo waa daawo, isla markaana waa sun. Waana fahansannahay daawada haddii qiyaasteeda la dhaafiyo waxay isku beddeshaa overdose, wax loo ayadaaba xanuun kuugu filan. Waa ognahay tramadolka inuu kaniini xanuun baabi'i loo soo saaray yahay, balse beryahan dambe bulshada waxay caadaysatay in daraagis laga dhigo oo qofka uu qiyaas dhaaf isticmaalo, afar xabo, shan xabo intii cabo uu meelaha ku dhadhaco. Oo hana dhicin hana taagnaanin ninka laho Facebook iyo TikTok iyo meelaha lasoo dhigo waad aragteen. Waxaan rabnaa waxaas inaan baabi'ino. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed ee saxaafadda Soomaaliyeed ee gacanta nagu siisay sugidda amniga caasimadda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saxaafadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, gacanay nagu siiyeen inaan sugno amniga bulshadana fariimayna ay gaaraan. Sidoo kale hadda waxaan rabnaa inay gacan nagu siiyaan inaan suulino dhaqan xumada, ay kaalin mugle ka qaadato saxaafadda Soomaaliyeed. Tan waxay ka mid tahay waxyaabihii dhaqan xumada sababayay ka qayb ka tahay. Ninka hadduu tramadol cabo, bilibili cabo, 225 cabo, yacni wuxuu samaynaya ma oga.
Waa waxa keenay in gabar Soomaaliyeed intii laami lasoo istaajiyey jirkeedii ay qaawiso, mid kale inay laamiga ku dhadhacdo ayadoo cirbad duran tahay. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaan kaalin mugle ka qaadano, qof walba muwaadin Soomaaliya waajib ka saaran tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ganacsatada fariin u diro. Ganacsatoy, wax ka muhiimsan ay ummadda u baahan tahay ayaa jirta in loo soo qaado. Halka aad tramadol iyo bilibili 225 soo raraysid, waxaa ka muhiimsan book history aa nabadda ka sheekeynaya inaad ummadda u keentaan. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed adduunka goobaheeda goob walba ay joogaan, dhaqan la dagaalanka dhaqan xumada ee uu wado laamaha amniga waa u mahad celinaya ciidanka qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadday yihiin military, hadday yihiin booliis, hadday yihiin nabad sugid, waa wada jirnaa. Sidoo kale waxaa aragteen inaan soo bandhignay dhalinyaro badan. Dhalinyarada anaa wareystay, markaa wareystay dadka ay wareysanayaan waa dad bilibili iyo tramadol cabsan. Marka wixii hadda ka dambeeyana saxaafadan rabnaa gacan inay naga siiso la dagaalanka dhaqan xumadaas. Maantana fagaarahan waxaan u joogno waa aragtaan daawooyin $20,000 ka badan nin ganacsataa lacag ku baxshay. 20kaas kun wuxuu dhibaatayn lahaa 100,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku sugan iyo daafaha Soomaaliya. Marka ma aqbali doono, mana yeelayno. Laga bilaabo haddana operationkii Samakaab waa bilowday oo la dagaalanka dhaqan doorinta ummadda Soomaaliya lagu wado daawooyinka, xarumaha lagu gado waxyaabaha maandooriyaha ah, xarumaha lagu sameeyo dhaqan xumada, huteelada iyo goobaha ganacsiga ee dadka sida gaarka u samaystay oo bulshada Soomaaliyeed ay kommentiyada noogu soo qorayaan. Waan ognahay, waan ognahay, laakiin qaab aad ku farxdaan u qabanaynaa, qaab aad ku farxdaan qofku ka maqnayn ay u aruursan yihiin u qaban doonaa insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Nimco Xasan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.